Dhiibay lagugu shaabadeeyo, lagugu sawiro, berrina Yaman lagugu celiyo. Dhulka ninkii Ilaahay u dhaliyay baa iskale, 100% beesha Ciise weynaa iskale. Adigu Yabani baad, weliba Soomaali xitaa ma tihid, Yabani baad. Xaq waxaa u leh maayarka adduunka waxaa laga dhigaa ninka dhulka u dhashay. Laakiin anagu ninan walaalkay mooday oon ku celceliya hadalka oon tolkayo moodaynay oo ina Cumar Geela la yidhaa iyo annagana caasiyey. Adduunyadana hooyo caasi way dhashaa, de caasi ma jiro lama odhan karo. Caasi cid kastaa noqon karta, kaad dhashaa caasi kugu noqon karay. Maanta hadduu ina Cumar annaga nagu caasiyey oo adiga ciil uu Ciise u qabo, adiga kursigan kuu keenay, ma joogay sida ogow. Waxaad joogayso taasi maaha. Raggii dhulkan u dhashay way baraarugeen, waagu wuu u baryay. Iftiin weyn bay wataan maanta, kamaraa weyn oo triga iyay wataan, isaa kamaraaga ugu eegayaan. Adiguna adooban kursigii ku fadhiisan iyaa majlisada kaga sheekaysaa inanta Ciise, inanta Walaaldoon dadkii ay keentay baan ka saarayaa, waraqahan ka qaadayaa, iyadana labada baawur baan ka qaadayaa, gurigaan. Or maxaad ka qaadi kartaa? Meesha ma Yaman bay kugu timi? Ma Yaman kuguma iman dee, Jabuuti bay joogtaa. Gabadh Ciise weeyaan, weliba waa gabadh sharaf iyo qiimo leh oo wax soo barato, shahaadada seeta. Ay mase adaa dhagool lagu keenaa, magaas dhagoolyo mase adaa lagu keenaad moodis Yaman oo dhegta casli. Annaga dhulkana maad dhalin, dhulka shaqo kuma lihid, nin Ciise ma tihid. Dhulkan Ciise nina dhulkiisa laguma xadgudbo. Nin walba gobolku u lahaa ama magaaladu isagaa maamusha, isagaa haysta. Adiguna Yabani baa tahayba. Waar adi kuwa Soomaalida dhulka Carbeed ku dhasha 100 sano hadday joogaan hal warqad lama siiyo. Adi asxaan baa lagu falay, awowgaa doontuu soo raacay baa lagaaga faa'iideeyay intaad ku dhalato warqadaha lagu siiyo. Laakiin markasta waxaa tahay ajaanib. Hello, markasta waxaa tahay ajaanib. Saa Jabuutiyaan ma tihid, Carabad. It's not from Somalia, you from Yemen. Waxaa tahay ogow oo akhriso oo aamin, weliba is aamin inaad nin Carabatood Yaman ka timid. Laakiin Jabuutiyaan warqado laguma noqdo dee, kuma noqonaysid warqado, no way, kuma noqonaysid. Dhulkan Ciisa iskale. Afarta cishay tolkay soo tashanayaan, afarta cishay kala maqan yihiin. Weli waa bishii Rabadaan, intaa dembigaan iska ilaalinayna, cay ma rabno. Laakiin intay tolkay maqan yihiin maanta, horta tolkay tolkaan u calaacalaya ma waagaa u bariyey ya dhawaana wacdarahay dhigaan waad arki. Dhawaana wacdarahay dhigaan adaaba arki doona. Waxaad istiraahdaa tolo, waxaad ka fikirtaaba tolo, horta kursiga maad ku fadhiisan miseba kumaba fadhiisanaysidba. Taa ka fikir intaad leedahay waxbaan gaadhiya ka guraya, waxbaan guri ka saaraya, waxbaan san odhan intaad leedahay. Waar sidii sideed ama dhuldhacag hobsay tiraa Soomaalida. Horta adigu bal inaad kursigan ku fadhiisanayso iyo in kale, horta adigu is akhriso. Ma ku fadhiisanaysaa? Waa maya. Dhulka ninkii leh baa u dhashay. Haa, tafaan dhalin dhiig ma qabto. Iminka ilma aanan dhalin haddaan koriyo oon koriyo oon koriyo oon hooyadaa guro oon xaar ka meedho oon kaadi ka meedho, uu weynaado, uu jaamacada dhameeyo, inaanan dhalin wuu ogyay de. Ha, inaana hooyadiisi dhabtahay wuu ogyay, laakiin aan soo korsadan hooyadii yahay wuu ogyay. Adiguna waa saas oo kale, waad ku dhalatay laakiin dhulka ma lihid, ma lihid, mana yeelanaysid ilaa ka awow ka jid ka jid ka jid ka jid ma yeelanaysid. Dhulka raggii labaa iskale, beesha Ciise weynaana iskale. Dhulkan Ciisa iskale, ninkii diida iyo ninkii doonaba annagu cidna uma gafayno. Dhulkan annagaa iskale, dhul aanaan lahayna ma rabno. Annagu Yaban kuguma iman, dhul Carbeedna kuguma iman, dhul aad leedahayna kuguma iman. Jabuuti baan kugu haysanaa, Jabuuti fiila Jabuuti baan kugu haysanaa. Laakiin ninka maayarka kaa dhigayo wuu qoslay, wuu iska ka ogyo xat ina Cumar sida dabinada loo xidho si fiican buu yaqaan. Ciise ku garaac buu leeyahay. Laakiin ina Cumarow waa bere Rabadaan. Anugu waxaan ku lehay ina Cumarow, maayarku waa ciyaar, madaxweyne ka dhig, madaxweyne Carab ama maxaa la Carab ama maxaa la dhaha cidda kale doonayso. Maanta intaadaga dhaadhacdo madaxweyne ka dhig, maayar ka dhig, mas-uuliyiinta wada saar. Laakiin dhulka ninkii labaa leh. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa, waktigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Dhulka rag baa iska leh, rag baana u maqan. Walaa Yabani aad keento, Walaa ku kalood keento, Ciisa iskale. Beesha Ciise weynaa dhukan in Cumaro iskale. Ama isdiidsii ama iska daa, taasi aday kuu taallaa. Maanta nama dhibayso maayarnimada annaga, maayar nama dhibayo. Waabana kule madaxweyne ka dhig haddaad rabto. Saa waxaban ogahay maanta tolkay inuu waaguu baryay oo ay kuu soo socdaan oon waxba u hadhin iyaan ogahay. Dee maanta waan faraxsanay, maanta waan faraxsanay. Maalintan ooyaya maha. Filow filow bay tidhi, guuli kuu dhaweeda. Shalay waan ku baryayna, Ismaaciil Cumarow, nin tolkayaa tahay. Ismaaciil Cumarow, nin maxayaa baa tahay. Ismaaciil maanta kuma odhanayno, maanta kuma odhanayno. Annagoo Ciise ah oo isla soconna oo gebigayaga oo rag iyo dumara iyo wiil iyo gabadhba gacmaha saas ku haysana iyaan kuna gadara joogin. Cumarow, na dhaaf. Waxaan ku moodaynaa ma waxaan ku moodaayey mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doona? Ina Cumar waa kaa halkaabuu ka baxay. Ina Cumar hadduu tagana intanuu dabada ku wato hore usii baxeen. De maxaa u yaalla? Waxba uma yaaliin. Marka ninkan carabkaa waxaan leeyahay, maayar horta maayaraad ku fadhiisanaysaa ma jirto. Kursigan inaad ku fadhiisan iyo in kale Allaha weynaa waaxidkaa sheegi kara. Raggii dhukan lahaa way soo xamaan qaateen, wayna ku hayaan berriba. Ina Cumarow, haddaan baryada kaa badinay oon shalay ku baryaynay, maanta shalay maanta hamoodin, maanta ma baryootamayno. Xaqayaga annagaa soo ridanaynaa, annagaa soo dhacsanaynaa, annagaa soo qaadanaynaa. Madaxweyne ka dhig baan ku dhaha, haddaad doonto madaxweyne yaal ka dhig dadka ajaanibka, laakiin dhulkan annagaa leh. Dhulka ninkiile unbuu u hadhaa. Haa, ninkii leh unbuu u hadhaa. Ina Cumarow, nimaan lahaynin waxba kuma lade. Ama carab keentaya ama cusbayahan keentaya ama cidaad doonta keentaya, adu waad keentay, dhaqaalihiina waad u qaybisay, tolkayna waxaad gaadhsiisay, beesha Ciisena waxaad gaadhsiisay inay maasha biyaha Xumbuli joogsada ee dadku ku maydhaan ee baabuurta lagu maydho inta loo dhaamiyo lix booyadood. Nin baa ka sheegay lix booyadood oo biyihii diimiskii ee xaarka iyo kaadida lagu dhex shubaya inta loo buuxiyey in dib loogu dhaamiyo. Laakiin tani waa adduunyo maadilowda. Kuwii shalay kula soomanaa ee kula tukanayay aaway? Aaway dee? Weliba ifkii baa lagugu cadaabi. Iska badaa aakhireen Cumaro, iska badaa. Maanta annaga naxariis naga kaa haysaay ma jirto. Baryo aan ku baryaynaana ma jirto, wax aan ku odhanaynaana ma jirto, waayo annaga iyo kartida bay hadday taaganta. Beesha Ciise weyne oo sidaa gacmaha isku haysata ayaan dhow waad arki doontaa hulifaha lagu qaaday Cumarow. Wax lagaa baryayo dambena ma jirto. Wax alla waxaa doontaba samee, gadhow ku sii daayaye, bal gafuur dhaaf buuri. Gadhow ku sii daayaya ina Cumarow, bal gafuur dhaaf. Wax alla waxaad naga qaadi kartaa ma jirto. Annagoo Ciisaa oo saa iskugu duuban oo walaalo ah iyaan xaqaygii soo dhacsanayna. Wax badan haddaanu ku barinay, maanta kuma baryayno, kuma caga hoos joogno. Shalay walaaltinimo wanaag baan kaa eginay, laakiin cadowga koowaad baad noqotay. Marka annagu waxaan ku leenahay barya nagama taalo maanta. Alxamdulilah, tolkay wuu kacay, wayna taagan yihiin. Bishaa Rabadaan bay ka xishoodaan, Rabadaantaa unbay ka xishoodaane, berriba way ku hayaan, berriba way ku hayaan. Carab keentayaa iyo cid kale keensatayaaba aday ku taallaa. Maanta waxaan kaa baryana ma jirto. Ciise wuxuu yahayna adaa baran. Farda la isku hayo oo fagaaraha wada jooga, maxaa la iskaga faanay? Waa intaa Rabadaan ka hadhay unbaa inoo hadhay. Ina Cumarow, taa ku seexo, kusoo toos. Ninkan hanjabayana halkii uu ka yimiday wuu iska garanayaa, wuu iska garanayaa. Kursigana weli kumuu fadhiisan. Ciisena wuu hanjabayaa, warqadahan ka qaadaya, halkay ku celin ku celinaya. Maxay kiiga egeysay? Kumbuutarey qaada. Beentaasi ma soconayso adar. Beentaa horartaa jira waxba uu ku heli waayey. Abase adoo dhagcasa, adooba caraba, adoo waxa tahay ma jirin, adoo xagmiya, adoo waxa tahay baanu jirin, Ciise uma hanjabi karaysid, Ciise uma hanjabi karaysid. Adoo xagmiya uma hanjabi karaysid. Maxaad ka qaadi kartaa Ciise? Inantana waa naag master wadata, adigoo seerooya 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 ya oo waxaad garanaysaa ma jirin. Kursigan ciil buu kuu dhigayna Cumar. Ciise nacayb buu kuu geeyey. Ciise uu nacaybkii Ciise uu qabo iyuu kursigan kuu saaraya. Laakiin adiguna in badan oo talkaa baad galaafasade masaakiin caraba Jabuuti iskaga dhex nooleed iyaad galaafanaysaa. Haa, horeba waa kii sidaa markii gobnimo doonkiiba laydinku aabiin laydinku was. Maantana tii odbahoodii iyo dhigahoodii wataan beeshii Ciise yay soo socdaan. Maanta ma calaacalayno, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa rabadaa weliba 20-ka bishii 20-kii dhexdaa lagu jiraa, 10-kii dhexdaa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sida unoo miday midnimada beesha Ciise Ilaahay noo adkayo, uu tolkayo midoobo, oo markay sidaa ciidi noo dhaafto aan dhulkayga gacanta ku qabsan, annagoo Ciise ah, annagoon iskala qaaday, annagoon qabiil eegay, annagoo Ciise oo dhan inaan dhulkaygii soo ceshano. Ama ciddaa doontaba ku sharax, waanaa kule maanta haddaad doonto madaxweyne ka dhig ciddaa doonto. Saa waxaan ogahay tolkay maanta inay kaceen. Cid kaa baryaysa iyo cid wax ku weydiisanaysa in Cumara ma jirto. Haddeed ka hadalka maraa iyo ka sheeka iyo taa way dhaaftay, sheekadu way dhaaftay. Nin walba halkay tamarti dhigto, nin walba halkay tamarti dhigto weeyaan. Ninka carabkaana waxaa leeyahay, waxaad isku qoonsatay Jabuuti nabadii aad ku joogto, waxaad u qoonsatay tolka nabadda iskaga noolaayeen, waxaad u qoonsatay tolka waar ka joog, waar ka joog, ka joog Ciise waxba ka qaadi maysid. Horeba gabood way uga buuxaan, maanta yaa gabood ka buuxa? Daa waa Ciise, jeel Ciise soo maaha? Awal baan ii sheegay inuu jeel Ciise yahay oo qof kastoo Ciise inuu soo geli doono, nin kastoo Ciise inuu soo geli doono. Laakiin maanta waxay ballan ku qaadeen inta beesha Ciise ee cidday doonaata Ciise ka ata ku xidhan inay ka soo saaraan, dhulkoodana xoreystaan. Rag raga xiniyahay bannaankay dhigteen. Maanta Ciise la baryayaa ma jirto, Ismaaciil Cumaroo la baryaana ma jirto. Ragnimadoodii bay meel dhigteen, Ciisena wuu israacay, gacmaha iyagoo haystana dhowaan dhulkooda way xoreysan insha Allah. Ilaahay baan ka baryaa waa 10-kii dhexdeed inuu Ilaahay naga aqbalo ducada yar. Cirka iyo dhulka kokole furayin baa jirta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhulkayga gacanteeda noogu soo celiyo, uu tolkay Ciisena bogooda burcad isku mariyo, oo ina Cumarna iska xoreeyaan iyo intuu wato insha Allah. Xaqdarre Ilaahay marnaba lama jiro, marnaba Ilaahay xaqdarre lama jiro. Ilaahay markastaba xaquu la jira, Ilaahay xaquu la jiraa. Waa baryo Rabadaan oo laaf xidhan yahay oo Ilaahay loo sujuudayo oo maxaa la dhahaa taraawiix la tukanayo oon Ilaahay saa gacmaha u haysasoon. Ilaahay baa ina Cumar iyo intii cadowba naga hor kaxaynaysa. Xaqana Ilaah baa keenaya, annaguna waan dadaalanaa. Ilaahay dadaalka la yimaada buu yidhi, anna waan idila qaban. Ilaahay wuuna la qaban. Ina Cumar iyo intuu watana wayna dhaafayaan dhowaan insha Allah. Ilaahay baan taa ka barya. Ha bogayna siduu Ilaahay burcad iskugu mariyo tolkay, sidaa iyagoo gacmaha isku haysta inay Jabuutina usoo galaan oo raggaa tolkooda ee loo xoog sheegtay uu Fu'aadu horeeyana inay kasoo daystaan jeelka, sidii qayrkooda inay sameeyaan, siday horeyba Jabuuti 70-kii ugu xoreysta dhulkooda. Waa lagu yaqaan tolkay. Anu horena waanu sheegay, tolkay dhabarka lagama toogto. Xaggee laga toogtaa? Wajahada. Hadday dhimanayaanna xabadii tee wejiga kaga taalo iyay dhintaan. Weligood ma baqaan, mana cararaan. Intaan Jabuuti joogtana waa intaa qoryaha noqotay ee shaqo loo diiday ee qolfoofka ah, iyagoo baska saaran ku dhex dhimanaya, iyagoo dariiq socda ku hoos dhimanaya. Nin loo diiday biyo, nin loo diiday raashin, nin waxba loo diiday. Laakiin dee aakhiray tegeen, aakhira iyay uga horeeyaan. Ina Cumar bay ku sugayaan. De ifkaad ka hadlaysaaya, aakhira intii gaajo iyo dhibaato ku dhimatana aday ku sugaysaa. Ina Cumarow, adigay meel kuu taallaa. Ha, laakiin maanta ma baryootamayno. Tolkay xiniiyahoodii way fuuleen, wayna kuu soo socdaan, dhulkana way xoreynayaan. Ninkaa carabkana waxaan leeyahay, meesha yaban maa doon. Ha, niyow ha seexan, meesha yaban maa, meesha waa Jabuuti. Is from Jabuuti, is not from Yemen. Halkii awowgaa ka yimi uu doonta ka soo raacay, adiga tolkaana waad garanaysa. Raggii dhulkan u dhashana ee laga masaafuriyena way soo socdaan, gebigood way soo socdaan. Dhulkooda inay xoreystaan oo u dhintaanna waa ugu talagaleen. Cid ay baryayaanna maanta ma jirto, cid ay baryayaanna maanta cadowgooda sidiiqadoona ogyihin. Ina Cumar wanaag in badan baan ku wadnay. Waar nin tolkayaa tahay, waar walaalkay baa tahay, waar sida noo dhaan, waar kada. Maanta cidna ma odhanayso. Kuwad ina Cumarow, kuwad ministarada Ciise iska wada dhaadhici, ministare ajaaniba keenso, madaxweyne cusubna keenso, adiguna u taliyo, boqortooyo u noqo. Annaguna annagaa garanayna taladeeda. Wax dambaan ku weydiinaynaa ma jirto.
Tolkay Ciise weynana waxaan leeyahay, midnimadeenna adkeeya, midnimadeenna Ciise oo adkeeya. Cid tabin kartaana ma jirto. Ina Cumar wuxuu yahayna waan ognay, waan ognahay. Midnimadeennuna ha adkaato. Wixii ka dambeeya Rabadaan iyo ciidana ballanteennu waa taa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma rabo inaan sii badiyo, waa baryo Rabadaan. Asalaamu calaykum.